War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani bilaabay inuu si weyn haatan u kala sheexaado xubnihii mucaaradka ku sugnaa magaalada Muqdisho, Haybad Qaran oo hogaamiyo ra-iisul wasaare hore Saacid iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani isaguna hogaaminayo xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani kala hadlay Saacid inuu taageero qorshaha muddo kordhin ee halka sana ee dowladda Soomaaliya dalka uga qabanayso doorashada qof iyo codka, iyo sidoo kale 15-ka May inay noqoto maalin aan marnaba xilligani keenin in dowladda Madaxweyne Xasan lagula dagaalamo magaalada Muqdisho. Saacid oo arrintaasi si weyn xilligani jawaab celin adag uga bixiyey. Saacid ma aqbalay mise waa diiday? Xog xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin haya. Qodobka kalena diiradda saari doono, xaafadda Buulaxubey ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad xasaasi ah. Shacabkii ugu badnaa oo xilligani barakicin xoogan lagu sameeyey, dhulkoodina laga dhacay, cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda oo intaba uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ee booliska qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo halkaasi dhibaato xoogan ka geystay. Cabashada shacabka ee Buulaxubey ee xilligani sida weyn oo la wadaageen warbaahinta, iyagoona sheegay dhulkoodu inuusan ahayn dhul dowlo, balse ay sheegeen inay boob xoogan xilligani ku hayaan xubno ka mid ah qaraabada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qayladhaan xoogan uu kasoo yeeraysa Buulxubey iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo loo adeegsanaya dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaato cakiran oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa bilaabay inuu xilligani ee qoloba gooni oo la shiro xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xisbiga xilligani Haybadda Qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid ayaa la tilmaamay inay kulan xoogan xilligan iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ku yeesheen caasimada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa usoo bandhigay Saacid iyo sidoo kale xubnaha kale ee Haybad Qaran maanta dalku inuu aaday doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya xilligani dalka ku hogaamisay inay taageeraan inay laga marmaanta iyo sidoo kale inay soo dhaweeyaan doorashadaasi. Madaxweyne Xasan ayaa usoo bandhigay halka sane ee xilligani sida dastuurka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dhigayo inuu ugu daray dowladda xilligani Madaxweyne Xasan muddaxileedkeeda inay tahay hal sano oo la doonayo dhiirigelin iyo sidoo kale qorshe weyn xilligan in lagu sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale arrin weyn oo uu sheegay xilligan inay tahay mid si weyn loogu dhiirigelinayo xaaladda xilligani taagan, iyo sidoo kale inay tahay dalka inay halkaasi sano doonayaan inay uga shaqeeyaan in doorasho qof iyo cod ay ku qabtaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana sheegay inay taasi tahay xilligani midda ugu weyn ee muhiimad iyo sidoo kale ahmiyad gooni ah u leh, sidoo kalena xilligani si weyn uga shaqeynayaan meelmarinta qorshahaasi iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid ay dadaal badan xilligani ku bixinayso dowladdiisa. Madaxweyne Xasan waxaa hoosta ka xariiqay qabashada doorashada xilligani qof iyo codka ee dalka inay tahay meel Soomaaliya wax badan iigsanaysay, ayna tahay qorshe iyo sidoo kale arrin weyn oo uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan inay tahay mid ay si weyn uga shaqeynayaan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxauna si adag u sheegay inaysan marnaba dowladdiisu aqbali doonin kulaabashada doorashadii dadbanayd ee uu tilmaamay inay gebi ahaanba ahayd mid dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyne xilligani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa uu si weyn xilligan u sheegay in arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda cakiranintaba ay tahay mid xaaladda xilligani jirta aada uga sii darayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana hoosta ka xariiqay inaysan maanta cidina aqbali karin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligani ee la doonaya in dalka loogu celiyo doorashadii dadbaneyd. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa ugu sheegay Saacid iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa Haybadda Qaran inay si weyn usoo dhaweeyaan doorashadaasi, inay mucaaradka xilligani si toosa ugu sheegaan dalku inuu aaday doorasho iyo sidoo kale doorashada qof iyo codkaay maanta inuu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay ka shaqeeyeen sidii dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha dalka maanta u fulin lahaayeen. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn ugu gacan seeray tilaabo kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo maanta taagani inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan, inaysan aqbali dooneen qorshe kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadda xilligani dalka gaarsiin kara. Arrintaa waxaa la tilmaamay, sida xogta aynu ku helnay, Saacid iyo sidoo kale Haybad Qaran mas-uuliyiintii ka socday inuu si toosa ugu sheegay Saacid xilligan inaysan marnaba aqbali karin muddo kordhinta halka sana iyo sidoo kale doorashadu inay u baahan tahay heshiis. Laakiin waxa uu tilmaamay madaxweynuhu doorasho xilligan aad doonaysa maamul goboleedyadii deegaanadoodii qaar inaad ka qabato, deegaano kooban oo dalka ka midana xilligan aad sanaadiiq dhigto, aadna dhahayso waa la idoortay, inaysan xilligan ahayn mid maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed marnaba ay aqbali karaan. Doorashada haddii 15-ka bisha May ay dhaafto, ma noqonayso doorasho ee xilligani la aqbali karo. 15-ka May bisha ka horna xilligani muddada yar ee dhowr iyo labaatanka cisho ee kuu dhimanna kuma qaban karti doorasho. Mana jirto cidaad xilligani ku qancin karta arrintaasi. Taasi waxay qasab iyo sidoo kale xilligani ka dhigaysaa inaad aqbasho, sidoo kalena aad xilligani liqdo arrin kastoo xilligani ku saabsan doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada guud ee dalka maanta looga qaban lahaa inaad ka shaqayso iyo sidoo kalena aad soo dhaweyso doorasho heshiis lagu u yeerto Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xisbiga Haybad Qaranna xilligan isagu si gooni ah uusan xilligani marnaba ee u soo dhoweyn karin doorasho ay diidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ay ka mid yihiin ee ah Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxauna si adag Saacid hoosta uga xariiqay inay laga marmaan tahay doorasho kastoo dalka ka dhacaysa in heshiis laga gaaro, inuusan isagu xilligani marnaba u arag arrinta haatan doorasho ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ka shaqeynaysa inay tahay mid ay marnaba soo dhaweyn karaan. Si kastaba haatee, tilaabadan ayaa la tilmaamay inay xilligani nabar iyo sidoo kale fashil aad u xooggan ku noqotay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxayna sidoo kale muujisay xaaladda xilligani fashil ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xilligani dhabarka ku haysa in doorashada uu maanta doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu dalka ka qabtaa inay tahay midii aan saxda ahayn iyo sidoo kale inay tahay doorasho xilligana dulidata. Si kastaba haatee, waxaa la tilmaamaya in xubno ka mid ah Xibad Qaran ay si weyn xilligani iyagu xiriiro soo la sameynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena inay u dhagraaricinayaan. Tilaabada ayaana la tilmaamay inay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani la tilmaamay in xubno ka mid ah Hibada Qaran oo si weyn haatan saameyn xoogan ugu leh haatan Saacid iyo sidoo kale xisbi weynaha uu hogaamiyo, in la tilmaamay ururweynihiisa xilligan inay si weyn ugu dhagraaricinayaan Villa Soomaaliya, sidoo kale qorshaha villada inay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaa xogta soo baxday ay sheegayaan in xubno ka mid ah Hibad Qaran la tilmaamay inay gacan saar oo sale leeyihiin Villa Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan xilligan uu sheegay in Saacid uu soo dhaweysta ay tahay tallaabo dhabarjab iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku noqon karta mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale arrimahaas inay kala shaqeynayaan. Si kastaba haatee, Saacid iyo sidoo kale haatan ururweynaha Hibada Qaran ayaa si weyn ugu gacan saray tallaabada iyo sidoo kale dalabka Madaxweyne Xasan. Kulankii magaalada Muqdisho ayaana xogtii ugu dambeysay waxay xaqiijinaysaa in gebi ahaanba lagu kala tegay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya haatan inuu baadigoob xoogan ugu jiro siyaasiyiinta xilligani ee isaga sida weyn uga soo horjeeda. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba ku guuldaraystay qancinta siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka magaalada Muqdisho oo hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, Rooble, Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo xilligan hogaano ah. Intaba waa diideen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashii weliba doorashada 15-ka May ayaana la tilmaamay in loo bilansan yahay iyo sidoo kalena abaabul xoogani siyaasiyiintaasi ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay midda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligani ku kaliftay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay xilligani ku jirto. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Quus uu ka muujiyey siyaasiyiinta xilligani goofka magaalada Muqdisho inay dhanka kale si weyn uu iskugu dayay siyaasiyiinta kale ee maamul goboleedyada kasoo jeeda ee musharaxiinta madaxweynaha inuu qanciyo. Tillaabadani waxay noqotay mid fashilantay. Siyaasiyiinta goofka magaalada Muqdisho ayaana xilligani wada diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay doonayaan 15-ka May wixii ka dambeeya in gudaha magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan kacdoono iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan. Tillaabo kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo madaxweynuhu isaguna xilligan uu ku qaadi karo siyaasiyiintani, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale weliba ciidamada xilligani taageer ay ka heli karaan ayaa ah midda sida weyn uga socoto gudaha magaalada Muqdisho. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diradda saari doonana waxuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa wada dhulboobkii ugu xooganaa maalmaha qura ee xukunkooda ka dhiman. Ayaa waxaa u muuqda dowladdu inay si weyn xilligan u dardargelinayso dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in xilligani gebi ahaanba ay muuqato dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho inay kasoo farxasheen, inay dowladdu xilligani ka shaqaynayso dhulkii danta guud, maadaama ay xilligani gebi ahaanba si weyn uga soo jeesatay inay dhanka kale fuliso qorshe weyn oo la xiriira ee dhulka ay leeyihiin dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Muqdisho in xilligani lagula kacayo boob iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogana. Tillaabadani ayaana noqotay mid xilligani si weyn u muujinaysa xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani si weyn uga sii daraysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta dowladdu ay ka wado gudaha ee magaalada Muqdisho. Xaafadda Buulaxubey ee gobolka Banaadir ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligan uga taagan tahay xaalada kiran, iyadoona la tilmaamayo inay Buulaxubey ee xilligani dowladda Soomaaliya ciidamada booliska ku qaadeen duulaan aada u xoogan. Duulaankani ayaana la tilmaamaya in Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, ciidamo uu hogaaminaya ay duulaan xoogan ku qaadeen dhul ay leeyihiin dad shacaba. Shacabkii xaafadda Buulaxubey ayaana la tilmaamay in loo adeegsaday cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda amar madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhulkani ayaa la xaqiijiyay inuusan ahayn dhul ay xilligani ee leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama uusan ahayn dhul danta guud, dad shacab ayaa iska leh, laakiin xilligan awoodda loo adeegsanayo iyo sidoo kale tallaabooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu intaba waxay ka dhigayaan Bulxubey inay doonayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani dhulka ee halkaasi ku yaala ee dadka shacabka ay leeyihiin in loo bilaqaysto xilligani laga dhigo dukumentiya been anaan loo qaato. Hore ayaa dhulkani duulaan aad u xoogan loogu qaaday, balse ma suurtagelin oo gebi ahaanba waa ay ku fashilantay ee dowladdii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankaasi ay qaaday, waxaana gebi ahaanba uu noqday mid meesha ka saaray rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamay inuu ahaa mid rajabeel iyo sidoo kale quus weyne ku ridayay cid kasta oo isku dayday inay dhulkaasi bilaqaystaan. Tillaabada xilligani muuqanaysa ayaana noqotay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Waa Xasan qorshaha uu ku doonayay dhulkaasi inay gebi ahaanba si weyn maxkamad laisula tegay in dadkaasi shacabka ay maxkamaddu xukuntay, aana sheegtay dhulkaasi inuusan ahayn dhul danguud. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan ay ka shaqeynaysa dhulboobku iyagu ma aqbalayaan, mana doonayaan xilligan inay si weyn ay haatan u aqbalaan qorshe kasta oo ku saabsan arrimaha haatan ay ka shaqeynayaan sidii ay u fashilmi lahaayeen. Dadaal kasta oo aad weynayeen xilligan ku bixinayaan helidda dhulkaasi, cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda ayaana halkaasi ku kalahay. Dhibaato weyn ayaana loo geystay dadkii shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi lahaa, iyaguna sheegaya dhulkaasi inuusan ahayn dhul danguud, balse ay sheegayaan xilligani duulaanka lagu soo qaaday iyo sidoo kale boobka xilligani lagu hayo dhulkoodu inuu yahay mid ay ka dambeeyaan siyaasiyiin, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligani marnaba aysan aqbali karin. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud leh waxaan ka codsanaynaa inay burcaddaa naga qabato. Dugmitiyadii wariyaashaan tusaynaa, gobolkaan geynaynaa, maxkamaddaa geynaynaa. Waxay la fiirsadeen oo la eegteen xilligii maxkamaduhu fasax, halkii bilo maxkamaduhu fasaxa lahaayeen. Nimankaa burcad dhuleedka oo ordaya oo hungurigu wado waa inaan ka qabtaan rabnaa. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga diraya ganacsatada huteelada meelaha qabo wax looga gadayo. Yaan laydkaga gadin dhulkiina, waa dugmiti Maxamed Siyaad Barre. Noonastadii waxaan haysanaa Maxamed Siyaad Barre, tii maxkamadahaan haysanaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka xaafadan degan dacwi maxkamad bay isla fuuleen. Dadkan baana loo xukumay, cadaaladaana xukuntay. Qolada dadka mara habaabisa oo dadka ku diraysa oo dowladda iyo dadka isku diraysa, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adaa qaba karee naga qabo.
Waxaan ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayga suuban, inuu naga qabto dadkan burcadkaa. Waa daalnay, baqatin baana dilay, maalin iyo habeen saan usoo jeednay, caaway soo galayaan, berri bay imaan si loo dhan, waan daalnay. Waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha suuban, waxaan ka codsanayaa isagana inuu noo hiiliyo. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska inuu naga qabto. Waxaan maalin walba meel ku
Cabdiqaasim ay la dhalatay, hebelay kan tahay. Wax Cabdiqaasim igu sharfay male, wax aabbahay Salaad Booy igu sharfay male, wax magacayga iyo taariikhdayda igu sharfay male. Filimada aan Maraykanka laga fiirsadaan ku jiraa anigoo Maraykan la dagaalamayo. Anigu wax codsiyahon u dirsanayo absolutely waaba waa ka quustay. Waxaan u digayaa dadka xoolaha leh oo xoolaha laga qaadayo oo dhulka inay gataan la rabo, oo dibad jooga oo dal jooga oo baar Afriig beenta lala fadhiyo looga qaadanayo lacagtooda. Dad yahow, lacagtiina yaan lagu qaadanin been. War ituso.
Dadka shacabka ee dhulkooda laga barakiciyey ayaana xilligani fariin cadiray, waxaana ka mid ah ee gabadha hadlaysay ee sheegtay inay dhalatay madaxweyne hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna ka mid tahay dadka xilligani loo adeegsaday awoodda ciidan. Taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaana xilligani tilmaamaya in si weyn loogu eedeynayo hogaaminta dhulboobka xilligan indhala-aanta, iyo sidoo kale dowladdu inay u muuqato inay xilligani dhaqaale aad u xoog inay ka sameynayso dhulka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii shalay sida weyn laiskugu haysay, sidoo kalena xaalad akiran ay ka dhex taagneed dhulka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dadkii shacabka ee deganaa laga barakacshay, maanta waxaa sidoo kale muuqata dhulkii ay lahayeen dadka shacabka ah in la doonayo in laga iibiyo ganacsato, iyo sidoo kale sifadaasi lagu sheegay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona kulahayn nidaamka dooriga ee dalka. Intaayaan ku sameyna dhabeynteena qaybtan, daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sidaad u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani qorshaha uu bilaabay oo ku kala qaybinayo mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada isaga iyo sidoo kale Saacid ku dhex maray magaalada Muqdisho. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. 15-ka May kadib maxaa laga filayaa inay Soomaaliya ay ka dhici karaan? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.